Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, halka kan waxaan idinkula wadaagaynaa waa qiso, qisadaasu ay qabsatay wiil Soomaaliyeed. Qisadani waxay noo tilmaamaysaa xumaanta heerka ay gaarsiiso dadka qaarkood, kuwaasoo mararka qaarkood ka dhiga guurka ama xiriirka labada qof mid ku danaysi ah ama ku meel gaara waqti laysku simayo. Qisada tan waxaa ila wadaagay wiilkii oo asaga ay ku dhacday arrintaasi, arrin naxdinteeda la weeye, laakiin waxay ku dambayn doontaa waa khayr biidnillaahi. Wiilka kan sida wiilasha kaleba waxay isbarteen gabadh. Gabadha waxay isku barteen deegaan deegaamada ka mid ah. Wuxuu yidhi, deegaankaasi markaynu isku barannay, anaa deegaankii ka tegay, waxaan ku laabtay deegaankaygii. Hase ahaatee 3 bilood kadib ayaa iyaduna soo baxday, waxayna timid deegaankan anigu deganaa amaan u soo laabtay mid u dhow oo iyaduoba ay ka soo jeedo, sababtoo ah dadkoo dhan baa isku deegaana oo walaalaya. 3 ilaa 4 bilood muddo ku dhow ah ayay iga dambaysay. Laba gobol ayay kala joogeen. Wuxuu yidhi, sheekada aniga gabadha tan naga dhexaysay waxay ahayd mid hal dhinac ka raran oo ah dhinacaasi dhinaca gabadha. Gabadhani waxay ii muujisay jacayl qoto dheer inay ii qaaday. Hase ahaatee buu yidhi, anigu arrimahaasi uma soo jeedin, daruufaha noloshaya waxaan fiirinayay waxyaalaha kala duwan ee aan dariska la ahay. Laakiin buu yidhi, beerlaxawshii ayaa i qabtay oo maadaama gabar Soomaaliyeed ay tahay, kuna tiri waan kaa helay oo waan ku jeclaa, horeyna aan u sheekaysan jirnay oo isu naqaanay, waxaan ka aqbalay sheekadeedii. Muddo hal sana ah ayaynu sii wada sheekaysanaynay. Sanad kadib bay waxay igu tidhi, ma waanan isguursanayn oo ubaxa isdhaafsanayn, qoys dhidhibada aan u aasnayna aynu samaysanayn, markaasoo aan hal meel ku noolaanno. Wuxuu yidhi, anigu wakhtigaasi waxaan ahaa sida dhallinyaro badan oo dalka joogta, shaqo ma hayn, waxaan ahay wiil ku nool guriga waalidkiis oo xaafadda ka tirsan, oo ah mid weli aan dhaafin kadinka guriga hooyadiis. Inkastoo buu yidhi aan dhaqaalahayn, hase ahaatee waan fakeray buu yidhi, nini waa kii fakaree, waxaynu qoftaani way ku jeceshahay, inta aad ka tegi lahayd oo aad aadi lahayd qof aan ku jeclayn, ayada qoys la aasaasoo guurso. Naftayda arrintaas ayaan ka dhaadhiciyey buu yidhi. Markii dambe arrintii waxay ku dhammaatay in aan waalidkeed ka doonay, yacni reerkeeda, balse buu yidhi markii hore waa ii diideen gabadhan inay isiiyaan, laakiin markii dambe waxaa oggolaaday gabadha aabbaheed inaynu isguursanno, ayuuna fasaxay. Guurkii waa dhacay, hase ahaatee maxaa ka dambeeyey? Sanadkii ugu horreeyey Ilaahay baa mahad iskale ayuu yidhi, gabar ayaa noo dhalatay oo ay ku curatay. Sanadkii ku xigayna wiil ayay dhashay. Intaasna waxaynu isu nahay laba isqaba oo kalgacayl iyo ixtiraam isu haya sida muuqata. Sanadkii kaa sii xigay wiil kale ayay dhashay ayuu yidhi. Saddexdaas ilmood markii Ilaahayna kala siiyey alla noogu deeqay oo aan iska faraxsanahay, ayaa markii dambe cillo timid, cilladaasoo xagga dhaqaalaha ka timid, maadaama qoyskii ballaartay siina ballaaran doono, dhaqaaluhunu yahay mid iska yar. Waxaan isiribiyo, maxaad ku maarayn doontaa nolosha tan ee sii ballaaranaysa, mas-uuliyaddeedana adiga ay ku saaran tahay? Wax ehela ama qaraabo kalaa ama asxaab kalaa oo ay garab istaagaya ama ay garab istaagayna ma jiraan. Waxaan ku fakeray buu yidhi, intaan ilma iska dhaldhali lahaa ilmahaasoo mustaqbal la'aana, waxaa ii fiican in aan fakaro oo nolosha aan sida tan ka beddelo. Shaqada markaasaan hayee buu yidhi, lacagta iga soo gelaysaa 150 ilaa $200 mushaarkeedu, midna kafaynaya ma ahan oo baahida qoyska dabooli kara. Waxaan isiri buu yidhi, bal shaqo kale oo ka mushaar fiican dayday. Waan raarraadiyey. Markii dambe shaqo waan waayey buu yidhi, sababtoo ah dalka guud ahaan, gaar ahaan deegaanku, ma ahan mid laysku shaqaalaysiinayo aqoontaada iyo shahaadadaad wadatid, waana cillada ay la kulmayaan dhallinyaro badan oo ku nool gudaha dalka. Waxaa keliya laysku shaqaalaysiinaya waa weji garasho, qabiil iyo ururnimo. Ugu dambayn markii dambe shaqo waan waaya, taydii hore ii dhaanta, tii horena waxaa iga soo gelaya ma ahan kuwa ay kafaynayaan iga iyo qoyskaygaba. Shaqadii hore buu yidhi aan hayay ayadana mar dambe i dhaaftay oo aan ka tegay, shaqo kalena waan waayey. Noloshuna ma ahan mid sii fududaanaysaa, way sii adkaanaysaa, duruufuhuna waa iga daba imaanayaan, fikirka qoyskaana miiska ayuu ii saaran yahay. Waxaana naftayda u sheegayaa gabadha tan ee kaa dooratay raggaasi Soomaaliyeed inaanan cidlo ooga tegin oo aanan xumayn. Wuxuu yidhi, ma doonaya inaan furo, waayo buu yidhi ilmahayga hooyadood weeye, duruuftuba siday doonta ha u adkaatee. Wuxuu yidhi Wiilka kan asagoo hadalkiisa sii wata markaasi, haweenaydan ama xaaskaygu waxay iila muuqataa midda keliya daruufta tan igu dulqaadanaysa. Runtii buu yidhi, aniga markii aan guursaday iyo markii aan la sheekaysan jiray, waxaan jacayl xaddaafa u qaaday markii aan guursaday. Waana xaqiiqada meesha taalla oo jacayl guur lagu waayey meel kale laga heli mayo, sidaba rasuulka Ilaahay uu sheegay sala Allahu caleyhi wasalam. Ugu dambayntii buu yidhi, waxaan ku fakeray in aan tahriibo. Fikraddaasoo ah buu yidhi fikrad ay dhallinyaro badani ku fakareen, kuwo kalena hadda ay ku fakarayaan, kuwaasoo nasiibkoodu qaarna noqdo inay badbaadaan, kuwana ay daris la noqdaan nolosha murugadeeda. Wuxuu yidhi, tahriibku khatartiisa badan waan garanayaa, waxa lagu fakarana inuusa ahayn waan ogahay. Hase yeeshee markaasi waxaan aaminay albaab kaloo ii furani inuusan jirin oo aan mustaqbal ku heli karo. Waan tahriibay buu yidhi, Ilaahayna waa ii fududeeyey. Si kastoo waddada aan ku soo maraba, markii dambe meeshii aan hiigsanayay iyo Yurub ayaan galay, anoo markaasi soo maray safarka dhexdiisa xaalado kala duwan, xaaladahaasoo ay ka mid ahaayeen muddo uu i haystay ama aan ka mid ahaa dadkii u afduubnaa qolada lagu magacaabo Magafe. Markii aan imid buu yidhi Yurub, ma noqonin dhaldhalaalka Yurub yaalla uu qaado oo xaaskiisii oo Afrika uga soo tegaya carruurtiisii ilooba. Taas beddelkeeda waxaan ahaa buu yidhi mid mar walba la xidhiidha, wixii qacantiisa soo galana u dira qoyskiisii uu kaga soo tegay deegaankiisii. Dhowr sano ayaan sharci sugayey ayuu yidhi dalkii aan galay ee Yurub. Markii dambe sharciga Ilaahay waa ii sahlay oo waan helay. Wuxuu yidhi, markaan sharciga helay, shaqo yaroo fudud baan helay. Lacagtii iga soo gashayna ma noqon qof inay u leexato, walow waalidkayba ha ahaatee. Waxaan noqotay buu yidhi biil inaan ugu diro xaaskaygii iyo carruurtii ayay haysay. Waxaan jeclaystay buu yidhi qoftii intaasi isugaysay ee muddada dheer aan ka soo maqnaa, soo ma wanaagsana in aad hal meel ku noolaataan oo ayada iyo carruurtaba soo dhoofisid ama aad dacwootid, si nolosha aad ugu qaybsataan halka kan oo xaaraamta labadiinnaba aad iskaga ilaalisaan? Ayadii iyo carruurtiiba waxaan u xareeyey dacwo ama layn waxa loo yaqaano. Muddo 6 ilaa 8 bilood ayay dacwadii ugu soo dhammaatay, Ilaahayna waa u fududeeyey. Intaasna anaa biilayay. Intaan deegaankii ka soo kaxeeyey ayaa waxaan keenay waddamada dariska mid ka mid ah oo ah meelaha laga soo dhoofo ama doomaha dhoofka laga soo qaato. Intaasi dalkaasaan ku biilayay ayada iyo carruurta. Lacagtan dacwada ugu xareeyeyna ma ahan mid iyaduna yar. Lacagtaasi midba meel ayaan ka keenay, sababtoo ah waxaan ahay nin mustaqbalkiisa u halgamaya oo qoyskiisa doonaya meeshuu ku nool yahay inuu keeno. Marraba buu yidhi inaan noqdo sida rag badan oo Soomaaliyeed ay noqdeen oo qoysaskoodii aysan dib u fiirin ama aysan daryeelinba markay waddamada qurbaha yimaadeen. Iyadii carruurtii waa imaadeen buu yidhi meeshii aan joogay. Wuxuu yidhi muddo yar markay joogtay anigaa shil gaari galay buu yidhi, lug baana waxay ga soo gaareen, taasoo keentay inaan ku fadhiisto kursiga dadkii lagu riixo. Markii dambe ayay tidhi, adigu waxaad noqotay nin kursiga ku fadhiya, mana kaa qaadi karo saxarada, ee aniga iyo ilmahayga waan kaa tegaynaa, deegaan kalaana degaynaa, ee adigu isu soo saar, ayay hadal igu tidhi. Wax yar bayna dalka joogtaa buu yidhi. Maskaxdayda waxaa maalintaa gaaray nabar ilaa hadda kasii sharqamaya. Ma gabadhii aad u soo harjatay ee halka kan keentay ee aan rabay inay garab siiso miyaa hadalka kan iiga yimid? Muddo ayaan rumaysan waayey, laakiin xaqiiqatan markii dambe waan ogaaday hadalka inay runa u leedahay. Hadalla qalbiga aan u wanaagsanayn ayay igula hadashay buu yidhi oo halka kan aanan ku soo koobi karin. 6 bilood kadib waxaa laygu yidhi lugtaadu rajay leedahay, waana soo noqonaysaa socodkeedii. Arrintaasaan ku farxay buu yidhi oo beddel iiga noqotay murugadii gabadha tan ay igu reebtay. Markii sidaas la yidhi ayuu yidhi qalliin baa laygu sameeyey, kadibna waa lagu guulaystay, waxayna noqotay dib in aan ugu bilaabo socodkii lugtaydii. Laakiin buu yidhi bilahaasi kadib waan xanuunsaday xanuun, xanuunkaas oo ah mid khatar ah oona loo yaqaano xanuunka kansarka. Gabadhii mar kale hadal kale igu tidhi iyadoo dhahaysa, inyow nin xanuunsan baad noqotay, mar walbana musiibo ayaa ku daba socotee, inta musiibooyinka kale aysa imaan aniga iyo adigu aan kala wareegno, kuma rabo, waan ku nacay, ayay igu tidhi. Waxaan ku yidhi maxaa igu nacday? Waxay igu jawaabtay waxaa tahay nin xanuunsan, xanuunkaanna kugulama joogayo. Waxyaalaha taa iga daran buu yidhi daawada kansarka loo cunaya waxaa ka mid a daawooyin kiimika ah oo muuqaalkaada iyo jidhkaada beddelaya.
Taasna waxay keentay inay iga sii dido. Haddii si tartiiba ay iga tegi lahayd, maxaa kaa bi'i lahaa, buu yidhi. Buuq iyo qaylo fara badan ayay igu abuurtay. Maxkamad ayay hawshii gaartay. Ilmihii adduunkaan ugu jeclaayay qoyskaygii waa kala furfurmay. Waxayna booliiska ama ciidanka u sheegtay dowladdii iga dacweysay aniga iyo carruurta wuuna dilayaa. Markaan weydiiyey oo aan ku idhi, maxaad waxaan u samaynaysaa, waxay igu jawaabtay, waxaan u samaynayaa in aan xor kaa noqdo oo hoos jooggaada aan ka baxo. Waxaan kaloo rabaabay tiri oo hadal igu tidhi, ma raba carruurta lacagta u soo dhacaysa adiga inay kugu soo dhacdo, aniga ayaa rabaa inay igu soo dhacdo si aan reerkayaga wax ugu taro. Waxaan ku yidhi, oo aniga ayaa wax walba kuu ogole, xaggeed iga cararaysaa, xaggeed cidladaana iiga tegaysaa? Waxayna igu jawaabtay, marka aan kula joogayo maanaa ku dhalay. Laakiin xaqiiqadu waxa weeye kuwaan ay wadato ay leedahay carruurta lacagtooda ayaan qaadanayaa, yaa ka dhalayso? Asaga ma aha. Hilmaan dhowaa haweenaydu. Waxay igu tidhi, wiinan yahow, beerjilaaca iska daa, haddaad xanuunsan tahay adiga ayay kuu taallaa, haddaad dhimatidna aniga igamaada dhiman, hooyadaa iyo reerkiina aad ka dhimatay. Wuxuu yidhi arrintii waa igu adkaatay. Markii dambe waxay noqotay hooyadeed inaan la hadlo. Hooyadeedna waxay igu jawaabtay, nin iyo waafaarihiina aniga hay soo gelin. Aana waxay ila muuqataa, buu yidhi, inay hawsha isku og yihiin. Xaalkii iyo arrintu waa igu cakirantay. Ilaa iyo hadda, buu yidhi, xaaladda tan ama wakhtiga kan aan kula hadlaya isbitaal ayaan aallaa. Dhibaatada kaaga daran, buu yidhi, xanuunkii kansarkaa intaysa imaan wuxuu noqday mid la koobay oo la xadiday oo la yareeyey. Markaan keenay si ay iisii daryeesho oo aan isu garabsanno, dhaqanka noocaasay ila timin, taasoo keentay inaan fakaroo yaryaraado, xanuunkiina dib iigu soo laabtay. Gabadhii waa iga tagtay, buu yidhi. Arrimahay samaysay halka kan kuma soo koobi kara, ayuu yidhi. Iyadaiyo carruurtii dowladda meel bay geysay, waxayna tidhi inaan fasakhdo ayaan rabaa, mana garanaya, ayuu sii raaciyey, fasaqaadaasi sidaa ay xalaal ugu noqonayso. Laakiin, buu yidhi, nasiib darrada ku dhacday iyo cawaaqibkii ay kasbatay wuxuu noqday inay jaranjaro ka soo dhacdo, lug iyo bidix isdhaafana ay ka jabto, weliba si xun ay uga jabto. Haddada tan, buu yidhi, ayaduna isbitaal ayay taallaa, lugaheeda iyo qacmaheedana biraa ku jira. Ilmihii ayadu ma hayso, anigana ma hayo, sababtoo ah waxaan ahay aabbihii shalay ee ka qortay aniga iyo ilmahayga waana dilayaa. Marka dowladdu iguma aaminaysa, ilmihii waxaa la geeyay meel oo dowladda ku haysa, aniga iyo ayaduna laba isbitaal ayaynu kala naal. Xaalkuna waxa weeye maxkamad la sugayo oo la ballansan yahay inayna khayr ku dhammaato ayaan filayaa, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Marka koowaadi, Ilaahay kansarkaasi iyo xanuunkaasi oo mid jireed iyo mid qalbiyeed lah ka caafimaadiya. Dhammaantiinna aamiinta u soo mara. Qisada tani waxay noo tilmaamaysaa arrimo aad baryahani u soo banbaxay oo ah gabar tuulo ama magaalo laga keeno oo ninkeedii intuu tahriib ama si kale ku galay qurbaha uu soo kaxeeyo, u dhoofiyo, kadibna hooyadeed ama dadka agdhow ay u sheegaan ninka dacwee, adigu isdaqar oo waxaad tidhahdaa isagaana dilay, carruurtaan aad wadatid lacag badan baad ku qaadanaysaa, dowladduna meel bay ku geynaysaa. Inta badanna waxay u badan yihiin gabdhaha meelaha fogfog laga keenay, bimacnaa aqoontii magaalada ka durugsan. Arrimaha noocaas ayagaa samaynaya, sababtoo ah qof caqli iyo diin iyo cilmi iyo garaad iyo naxariis leh arrimaha sidaana kuma kaco. Dumar badan oo sidaa sameeyey oo hadda Yurub ku nool oo fikir iyo cakirnaan ku nool baa jira, ilmihiina laga qaatay, ayaguna ay noqdeen kuwo waalan oo waddada lagu soo tuuray. Aakhirana ma hayso, adduunna ma hayso, sababtoo ah dulmigu ma noqonayo mid sii daaha, wuxuu noqonayaa mid caaqibadiisu kaa daba timaado inta aad nooshahay aakhira ka hor. Walaalkaasi dhibaatada aanay qabsatayna waxa aan kula talinna waxa weeye iska samir, Ilaahayna caafimaad weydiiso. Caafimaadka ayaa ka horeeya mushkiladda gabadhaani. Qof kasta makriga iyo dulmiga soo abaabulana asaguu ku noqon doonaa. Balukaadi carruurtaadana waayi maysid biidnillaahi. Koonkaana Ilaahay wuxuu ka qadaroo ka qoray ayaa soconaya. Ilaahayna xaggiisa inuu arrimaha kugu dhacay dembidhaaf iyo ajir iyo dallacsiin kaaga dhigo weydiiso. Jazaakum Allahu khayra.